Munaasabad lagu daahfurayay hay-adda Cabiir Foundation oo ah hay-ad u taagan daryeelka caruurta baahiyaha gaarka qaba, taasoo uu soo asaasay Mustafa Xasan Cabdi Cawad oo xogogaal u ah xaaladda caruurta baahiyaha gaarka qaba ee u baahan kaalmada bili-aadanimo, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Xafladda lagu daahfurayay hay-adda Cabiir Foundation ayaa waxaa kasoo qaybgalay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, xubno ka socda golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Xasan Cabdi Cawad oo ah agaasime ku-xigeenka hay-adda Cabiir Foundation oo madasha ka hadlay ayaa si kooban u sharaxay ujeedka loo asaasay hay-addan.
Igaa dheer iyo culayska dhaawacyadaas maskaxeed iyo isugu jira ba waxay keeneen inaan ka fekero beyond waxaan aniga igu dhacay, inaan dareemo baahida ay qabaan dadka aan intan kari karin. Waxaan kaloo dareemay markay carruurtii bogsadeen, inkastoonan weli dareemi karin waxa Mustafa iyo Cabiir dareemayaan. Anigoo aabba ah oo la degan ma dareemayaan waxay, ma dareemi karo waxa ay dareemayaan, laakiin waxaan isku dayay inaan dareemo maxaa haysta carruurta Soomaaliyeed ee ku dhaawacantay dagaalada amaba dhalashada. Carruur baa ku dhaawacanta oo ku naafowda nolosha caadiga ah, carruur baa ku naafowda xanuun, carruur baa ku naafowda. Maxaa haysta? Waxaan xoogaal u noqday nolosha ay ku nool yihiin. Muxuu u baahan yahay ilmaha naafada ah ee Soomaaliyeed ee jooga waddanka ku nool? Waxaan ogaaday inay aada u weyn tahay. Saa daraaddeed, intii aan noqon lahaa dulmane ama dhibane, waxaan go'aansaday inaan noqdo gargaare.
Maariy ku-xigeenka Dahabshiil Group ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, ayaa dhankiisa ka hadlay muhiimadda ay leedahay hay-addan.
And I stand here on behalf of Dahabshiil staff. So I would like to donate today, the first one to be, as we say, charity starts at home. I would like to donate 25,000 US dollars to Abir Foundation. A check from me, and this will go to Abir Foundation, inshallah.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, Marwo Xaniife Maxamed Ibraahim, ayaa sheegtay in muhiim ay tahay in la caawiyo dadka baahiyaha gaarka qaba, gaar ahaan caruurta.
In ilmaha kale oo Soomaaliyeed inuu uga faa'iideeyo runtii waa arrin dad yar keli ay kusoo dhacdo, waa arrin qof rabo in nolosha la dagaalamo keligeed kusoo dhacdo. Waan garab taagannahay ka wasaarad ahaan. Waxaan insha Allah idinla yeelan doonaa wada shaqeyn dhow, anagoo kaashan doono la taliyaasha wasaaradda oo ku maxaa la dhahaa khibradda badan u leh arrimaha naafada. Sidoo kale shuruucda naafada oo aan hadda wadno oo ka mid yahay Disability Actiga, insha Allah iyadana waa idinla wadaagi doona, anagoo kaa qaadan doona fikradaha aada noo soo gudbisaan. Waxaan rajeynayaa dhammaan dadka naafada ah inaan dhammaanteena aan u naxariisano.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta dalka, Mahdi Maxamed Guuleed, oo ugu dambeyn ka hadlay goobta ayaa sheegay in xilligan wixii ka dambeeya ay si rasmi ah loo daafuray hay-addan.
Naafanimaduna sidaa horeba loo yidhi ma aha karti la'aan ee aqoon iyo xigmad baa ku duugan, qofkuna wax ku qabsan karo, dhammaanna wax loogu dalka loogu qaban karo, inta baahiyaha gaarka ah lehna wax loogu qaban karo ama wax ka wada qabsan karaan. Isku xidhnaanshay abuuraysa iyo in aqoontiiyo waayo aragnimada iyaga qudhooda ay isweydaarsadaan dadka naafada ah oo ay wadaagaan waayo aragnimada. Xaaladaasi markay kugula soo gudboonaatay maxaad kaga baxday? Sheekooyin iyagu isla fahmayaan oo u gaar ah ayaa maaragtay ay jira oo iyagun wadaagi karaan. Marka waa networka u baahan isku xidhkaas u baahan iyaga qudhooda in la isku xidho, loona gurmado, isuna sare istaagno dhammaanteenba. Waxaan leeyahay Xasan hambalyo, hambalyo, hambalyo. Abiir Foundation waan hambalyeynayaa. Insha Allahu tii hana qaada ee wax weyn dunida kusoo kordhisay iyo bulshaweynta Soomaaliyeed.
Abshira Cabdirashiid Xuseen, Jubbaland TV.